Waaxda dembi baarista dalka ee magaceeda loo soo gaabiyo DCI ayaa aad u baadigoobaysa maxbuus lagu magacaabayay Erikson Khata oo 19 sano jir ahaa oo ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan agagaarka Industrial Area. Wararku waxa ay tilmaamayaan in maxbuuskan uu xabsiga ka baxsaday xilli aroornimo ah oo saacadda lagu qiyaasay 5tii subaxnimo maalinkii Arbacada ee aynu ka soo gudubnay. Waxaana la sheegay in ninkan mid ka mid ah askartii shaqada ku jiray uu weydiistay inuu kusoo qabaysto mid ka mid ah musqulaha aadka ugu dhow derbiga. Taasi waxay keentay in askarigii uu iska mashquulo, islamarkaana ninkan uu fursad u helo in derbiga uu ka boodo, islamarkaana magaaladiisa dhinac uu ka galo. War ka soo baxay DCI-da oo lagu baahiyey bartooda internetka ee Twitterka ayaa waxaa lagu sheegay inay ku raad joogaan ninkan, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigi doonaan, iyagoo ka codsaday qaybaha kala duwan ee bulshada inay la soo wadaagaan macluumaad kasta oo suuragelin kara in ninkan gacanta lagu soo dhigo. Erikson Khata waxaa loo soo xiray arrin ku saabsan faraxumeyn xagga carruurta ah, waxaana mar uu ka soo muuqday maxkamadda Madaraka. Hase ahaatee, maadaama uu baxsaday, hadda waxay ku qasban yihiin ciidamada ammaanka in ay maraan meel kasta oo suuragelin karta in ninkan raq iyo ruuxba lagu helo. Inkastoo 19kii bishii aynu ka soo gudubnay ay soo qabteen laamaha ammaanka, haddana wararku waxa ay tilmaamayaan in ninkan aad loo ilaalinayay, balse uu nasiib u yeeshay in fursaddan uu ka faa'iidaysto. Waaxda dembi baarista ee DCI-da ayaa sidoo kale sheegtay in ay soo bandhigayso nambaro lagala soo xiriiri karo waaxda, si cid kasta oo aragta ay macquul u noqoto in ninkan lasoo qabto kadibna cadaaladda la marsiiyo.